Kii Shibeelow ku koy inta ku wareeysidaan. Kii oo Luuq i Dolow ku koy inta ku wareeysidaan. Kii Baydhow ku koy inta ku wareeysidaan. Geedka horta laf dhabarka oo ma arneeda oo Koonfur Galbeedu.
Waayahay, daawadayaal, waliba ku sugnaa tuulada Busley oo hoos kooyasa magaalada Baydhabo. Siisin argaytan waliba waa tuuladii yaroogna. Geedkan yaa wali fadaan ini bulshada ku wareysan. Geedkan walyaabo ninkashay waliba waxyaabo cajiib eh, waxyaabo cajiibkay waliba waa wala leeyahay geedkan haddii dadkan hoos jiifna ama hoostiis lan fadhiyna, waliba tuulada iyo amnin hayna meelahaas tuulada iyo colaad ka jarta leeyahay. Laakiin haddii la hergela aragda geedkan oo la fadhiyo, tuulada waliba waa iska hadlaayi kora, waliba waa way hoos jiifada karo. Geedkan dadka hoos jiifadaayan meelahaas markaas hergelaayan fadhi carbeed iyo dhan tuulada. Marka dadka ku wareysan doona waxyaabo cajiibka oo geedkan USA angaarka iyo bulshada ku nool tuulada Busley ee ku wareysan doona insha Allah. Waayahay, geedkan waxyaabo cajiibkan oo aad ku ogsantanin sheeg bal, geedkan may ku saabsan yahay, dadka sarti ku duwan geedkan meel?
Geedkun sirma kudugun. Geedkun Muulmad ilaa Hudur ilaa Weejid dadkii ku koyan yaa ka neebsadaan horta maadida koowaad ilaa Sarmaan. Hordhaan may kiyaali jaray danoodo danuwiin ee kiyaali waqtigii oo Siyaad Bar. Danoodo danuwiin ee i hubirko iskala yaalan ya kiyaali jareen. Danoodiya dunti. Danoodi hob dunti tugeerku ka bay. Tugeerki silinka harsidaay jidkala suubee leeray makiini goyti. Kulunkun ka bay. Kulunkun hooba ka bay hatana kulunkun saasu may bua hooba magaalada ba nabad ba jarto, caafimaad ba jara, olaad i walba injarna tuulada dhatiya dad maka jaraw. Lanki ka jar geedkunga ya kowe.
Marka fadhi carbeedka oo magaalada dhanba geedkan.
Geedkan waa macnaha sababto ee hooba olaad jarta horta jidkuba dad lakuhaay ogdaa. Meeli olaad jarta jidkuba dad malka aragaw. Hooba olaadba injarna wali kajar oo dhalinyare iyo wali waayeleba intaas kukubaashalaayan lanki moolmadka koo inta ku wareysidaanun haye moolmad maya kala kulanti hang hang ka argay si sidoo aarun sidoo ayaa nere. Kii Shibeelow ku koo inta ku wareysidaan. Kii oo Luuq i Dolow ku koy inta ku wareysidaan. Kii Baydhow ku koy inta ku wareysidaan. Geedka horta laf dhabarka oo ma arneeda oo Koonfur Galbeedu madii ana hakiinka gaabiy.
Okay, maalmo gaar ah oo lan fadheedo korna jarta geedka oo xilli gaar ah lan fadheedo korna jarta?
Haa, waqtigii oonay tahay beer falka kow ay oo beero aarman hoobada koyta dad maka aragaas. Laakis wali akeeri beero hobun falano ma arneeda caafimaad ba qabna geedan waa isku kubaashalaan sidoo.
Xilli oo geedka haddii nura leeyi rooba qubadi, laakiin xilli oo geedka oo nuran lahayna oo kale sabab ma iska xaliyaasan maadaama inta ka sheekaysaasan?
Nurbu nurjayba ma dhiyaw geedan. Abaar madi atanaad sinan nuursanaade. Ilaahay ka karaamay sidii macnaha may buwa Ilaahay asharaaf iyoonay toy ma arneed alangumyada ku kulmaaya.
May markaa la wada geedka hoosis may la qoda madii oo dadka tuulooyin kale hoos koo isin ku waraysaa madii la ku tago dadka tuuladan degan geedka hoosis may ka soo biyaan?
Ka baashalaayan isku baashalaayan haye dadkii shalay may sheegay reer mulmadaayan sii saaren haani Shibeelow sidee lankiin ogayna oo kooy ya dad wareysidii haddana.
Okay.
Saasa ka baashalaanun.
Haddii una Baydhabo ka koyne, Baydhabo lata aarga lata aargada madii iidla deer meelana ku koyne meela sawarka galaan. Geedkan isin maalmo ciida dadka tuulada may soo biyaan, geedka may soo biyaan intana isku koysan?
Masaajidkan seedan un maalmo iide geedaga dhomba malkoyow masaajidka.
Madii la ku baa meel damaashaad ee geedka hoosis la damaashada jirta?
Ma jarto walka baashalale geedagun baashal baashal wada bas alaa guli ala.
Heer angoosan jira, heer angoosan geedka ninkii wal ku hadlaay.
May tuulad baan goosniyo heerka lankii oo dhalinyaro isgaloo dhib inis jeysida tuulad ba ta'siir saaran una ganaa saarana.